Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa warbaahinta Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn siyaasaddii arrimaha dibadda iyo midii arrimaha gudaha ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali oo sii liicaysa, iyo dowladda Eritrea oo dagaalka iyo sidoo kale duulaanka badda uga adkaata durbaba dowladda Etoobiya. Warbixin ku saabsan ayaan faahfaahin doonaa. Maraykankuna fariin culus ayuu la wadaagay Abiy kadib kulan wadahadala oo qadka telefoonka ku dhex maray xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Rubio iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa fariinta Washington ay u dhiibtay Addis Ababa, xiisadda Soomaalida iyo sidoo kale Canfarta oo weji cusub yeelatay kadib wadahadallo muddo socday. Maxaa cusub haddaba? Warar xasaasiya ku saabsan kulamadii dhacay, qodobada laga diwaan geliyey iyo fariimaha la wadaagay hoggaanka deegaanka Soomaalida iyo midka Canfarta ayaan kula wadaagaya. Imaaraadka Carabtuna wuxuu dacwo ee yani Imaaraadka Carabtana waxaa lagu soo oga dacwo, maxkamadda Heeg ayaana ku dhawaaqday dacwadaas inay qabatay kadib taageerada kooxda fallaagada ee RSF. Dowladda Suudaan ayaana si rasmiya Heeg ugu gacan gelisay dacwadda Maxamed bin Zaayid. Iyo sidoo kale Khartuum oo lagu arkay konteenaro dad ee mar hore dhintay ay ku jiraan lafahoodii, boqolaal ruux ayaa laga soo saaray. Sidoo kale waxaa xabsiyada laga sii daaya maxaabiistii ugu faraha badneed oo macluul qaarkood ay ugu geeriyoodeen. Qodobadan ayaa kusoo koobaya muuqaalkan. Ayaan idin leenahay mar kale maalin wanaagsan aba habeen wanaagsan idhaahde. Soo dhawaada. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabaya. Siyaasaddii ra-iisul wasaaraha Etoobiya arrimaha dibadda ayaa sii dildilaacaysa oo sii liicaysa guud ahaanba. Xiisadda u dhexaysa Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya ayaana haatan u muuqata in lagu kala jabay oo lagu kala adkaaday si hordhac marka la qiimeeyo wararka soo baxay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya wasiirkiisa waa ee afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda 2 maalin ka hor waxa uu sheegay in rabitaanka Etoobiya raadinta badda ay tahay lama huraan, lama taabtaan, gorgortana lama geli doono, laakiin jid nabada ayaan ku raadinaynaa. Sidaasi waxaa yidhi Nebiyu Getachew oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda. Dowladda Eritrea ayaa iyaduna ku dhawaaqday inay difaac iyo dagaal labadaba diyaar u tahay, Abiy Axmed iyo kooxdiisana iska difaaci doonaan. Waa sida ay ka dhawaajisay wasaaradda arrimaha dibadda oo fariin guud u dirtay Qaramada Midoobay una sheegtay duulaanka lagu yahay Asmara. Haddaba sida ay qabaan falaqeeyaasha Bariga Africa, Eritrea ayaa durbaba arrimaha dibadda uga adkaatay diblomaasiyadda Abiy. Horey waxaad u ogeedeen markii Soomaaliya iyo Etoobiya isqabteen in dunidu ay qirtay duulaanka Etoobiya badda Soomaaliya inuu yahay gardarro, sidaasna loogu hiiliyey Soomaaliya. Dagaalkii dhex maray Soomaaliya iyo Etoobiya diblomaasiyaddana ay ku adkaatay Soomaalida bilowgii iyo dhammaadkii sanadkii tegay ee 2024-kii, markii Muuse iyo Abi ay ku heshiyeen Addis Ababa. Go-aankaas oo taagnaa, Abiy Axmed waxa uu wadahadal u ogolaaday dowladda dhexe Soomaaliya. Heshiiskii la gaaray iyo is-afgaradkii Ankara ka dhacay wixii ka dambeeyey Soomaaliya iyo Etoobiya way isku soo dhawaadeen, waxaana xalay dhalay laga noqday qodobadii crisiska abuuray ee u dhexeeya labada wadan ee deriska. Balse hadda sida ay qabaan falaqayaasha arrimaha bariga Geeska Afrika, waxay sheegeen in Eritrea dalalka dunidu ay u hiliyeen, hadday yihiin kuwa reer galbeedka, kuwa Carabta, kuwa reer Yurub iyo dalal kale oo Afrikaan, una sheegeen dowladda Eritrea inay ku garab taagan yihiin inay xirato xuduudaheeda, inay difaacato biyaheeda iyo berigeeda iyo sidoo kale siyaasaddeedaba. Waxaana la leeyahay siyaasaddii ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy ayaa fadhiid sii noqonaysa subax walba. Arrimihii dibadda ayaana iminka looga adkaanaya. Taasina waxay ka dhigan tahay diyaargarowga labada wadan ee ciidamada dagaalka labada dhinac inay sii xoogaysanayaan saacad walba saacadda ka dambaysa. Filashada dadku ay qabaan ayaana ah fariin guud oo ay u dirayaan dadka degan goobaha ciidamada la geynaya ee Canfarta. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa wadahadalkii ugu horreey la yeeshay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio. Wadahadalkaas ayaana ku saabsanaa markii ugu horreysa u dhex maray Abiy iyo Rubio. Abiy Axmed iyo xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa wadahadalkan 27-kii bishan Maars ku yeeshay qadka telefoonka, taasoo ka dhigan wadahadalkoodu inuu yahay kii ugu horreey rasmiya marka uu xafiiska la wareegay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka. Sida lagu sheegay qoraal ee la soo saaray, wadahadalladan waxaa diiradda lagu saaray dadaalada lagu xoojinayo xiriirka labada wadan ee labageesoodka.
Ee ku saabsan mudnaanta labada dhinac oo ay ku jirto xasiloonida gobolka. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyay taageerada Maraykanka ee Etoobiya ee nabad ah, waa Etoobiya nabad oo barwaaqa ah inay ka go'an tahay. Laakiin waxaa fariinta ku xusan in loo diray Abiy inuu ka shaqeeyo danaha dadka shacabka iyo sidoo kale danaha Maraykanka. Fariin ayaa ku jirta sidoo kale, waxay leedahay fariintu: dowladda Etoobiya waxaan ugu baaqaynaa inay ka tanaasusho awood kumaquuninta dhinacyada ishaaya, gogol nabadeed oo wada hadal in la fidiyo ayaana loogu baaqay ra-iisul wasaare Abiy. Maraykanka ayaa markaasi wuxuu iminka muujinaya inuu xoojiyo aragtidiisa iyo go-aankiisa ku saabsan ee taageerada Maraykanka ee Etoobiya. Waxaana iminka muuqanaya in heshiiskii colaadda abuuray, waa heshiiskii colaadda lagu soo afjaray ee Pretoria, hoggaankii hore Maraykanka Biden oo qayb ka ahaa 2022-kii bishii Nofembar, kaas oo soo afjaray dagaalkii 2da sano jirsaday ee Tigreeg, iyadoo ergeyga Geeska Afrika Danjire Meeg ee Maraykanka uu sheegay inuu shaqada ugu badan ka qabtay, labada dhinacna kala qayb galay, goobjoogna uu ka ahaa wixii markaas ay ku heshiiyeen. Washington ay markhaati gashaday in si ikhtiyaariya loo soo celiyo barakacyaasha iyo sidoo kale dadka ee ku dagaalamaya colaadooda in la damiyo guud ahaanba. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, ayaa sidoo kale ka codsadaa lale xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka in lagala shaqeeyo taageerada Etoobiya, isku keenitaanka arrimaha gudaha iyo sidoo kale arrimaha culayska uu ka haysto xukuumadda Abiy oo ay qayb ka tahay raadinta badda. Maraykanku ma ku taageeri doonaa? Ra-iisul wasaaraha Etoobiya xilligaas dagaalkii hore Tigreeg markii uu socday, Maraykanku si xooggan ayuu uga carooday, wuxuuna taageero xooggan u fidiyey waddanka biyaha ay Niilka isku hayaan ee Masar, wuxuuna u sheegay taageero inuu sii doono Qaahira. Waa muddoxiliidkii hore Trump uu xukunka joogay. Wararkaasi waxay kusoo kordha waan eegi doonaa. Deegaanka Cafarta iyo deegaanka Soomaalida, saad la socotaan, dagaalo qaraar ayaa u dhexeeya, waxaana dagaalkaasi uu sababay galbeedka gobolka City degmooyin waaweyn oo ku yaala inay u gacan galaan qoomiyadda Canfarta iyo maamulkaba, dhulkaasina ay sheegtaan, sida Garbe Ciise iyo deegaano kale oo muhiima. Magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya waxaa lagu soo gabagabay shir ay isugu yimaadeen aqoon-yahanada, indheergaradka, odayaasha iyo dhallinyarada labada deegaan ay wadaagaan ee Soomaalida iyo Canfarta, kuwaas oo horay dagaallo qaraar ay ugu dhex mareen galbeedka gobolka City ee Soomaalida. Shirkan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda nabad ee Etoobiya ayaa diiradda lagu saaray sidii loo dhaqangeli lahaa heshiisyadii horey ay u gaareen madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale madaxweynaha deegaanka Canfarta. Allahu akbar, Allah. Sidoo kale madaxweynaha labada deegaan ayaa horay u soo afjaray colaado iyo sidoo kale wadahadallo ay yeesheen oo ka dhacay Addis Ababa deegaanka Soomaalida, midka Canfarta iyo dalka Jabuuti. Odayaasha Soomaalida oo ka qayb galay kulankaas waxay sheegeen in ujeeddada ugu weyn ay tahay ka hortagga dagaallo kale iyo sidoo kale xoojinta is-afgaradka labada qowmiyadood ee Soomaalida iyo Canfarta. Deegaanada Canfarta iyo Soomaalida oo xuduudda wadaaga ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay la daala dhacayeen dagaallo sokeeye oo soo noqnoqda, kuwaas oo ilaa iyo haatan aan loo helin xal waara. Colaadda u dhexaysa labada deegaan ee Soomaalida iyo Canfarta ayaana salka ku haysa muran dhuleed hadda ay gacanta ku hayaan Canfarta, asalkii horena ay lahayn Soomaalida, oo dagaalada lagu kala qabsaday. Bulshada Ciisaha ee ku nool galbeedka gobolka City ayaana aaminsan in ay ka tirsan yihiin deegaanka Soomaalida, halka maamulka Canfartuna uu sheeganayo dhulkaasi inuu ka mid yahay dhulka Canfarta. Waana waxyaabaha kalifa dagaalka dhiigga badan uu ku daatay dhex maray labada dhinac. Dadaalada socda ayaa sidoo kale looga golleeya sidii si nabadeed xal waara loogu gaari lahaa khilaafka taagan, kaas oo dhowr jeer sababay ee dhimashada labada dhinac inay ku dagaalamaan, horseedaana khasaare kala duwan oo isugu jira naf iyo maal. Waxaana gacanta ka maqan degmooyin afar ka kooban oo dadka Soomaalidu ay leeyihiin, gaar ahaan beesha Ciise ee degan galbeedka gobolka City. Halkaas ayaa haatan la soo warinaya wadahadallada shirkan in laysugu soo laaban doono shirar kaloo gaargaar oo diiradda lagu saarayo qodobadan iyo qodobo kale oo waaweyn.
Waa sida ku xusan warbixinta ee ka soo baxday shirkaas, iyo sidoo kale ee in go'aanku uu yahay tallaabooyinka ugu waaweyn oo isha lagu hayo. Waaya, wararkaasi waxay ku soo kordha waan eegi doonaa. Hogaamiyihii RSF ee Suudaan ayaa lala koray maxkamadda cadaaladda adduunka welib ee ICJ iyo Imaaraadka Carabta oo fallaago taageeraya. Maxkamadda caalamiga ee ICJ waxay shaacisay inay qaban doonto shakhsiyaadka dacwadda ay soo gudbisay dowladda Suudaan, taas oo ka dhana dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana warbixinta ku xusan ee sida lagu sheegay war-saxaafadeedkay soo saarta maxkamadda caalamiga in ay qabanayso dacwaddan iyo galka dhammaystiran dhegaysiga dacwadda dalka Suudaan ka dhanka ah dalka Imaaraadka Carabta ay u gudbiso maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ. Waxaana warbixinta lagu sheegay inay jiraan tallaabooyin suurtagal ka dhigaya in go'aanadaasi ay noqon doonaan kuwo dhaxal reeb u noqon doona reer Suudaan oo haatan cagta mariyey jabhaddii fallaagada ee RSF iyo sidoo kale kooxdii dhibaatada ku haysay ummadda reer Suudaan oo Imaaraadka uu taageeray. Waxaana haatan muuqanaya in go'aankaasi uu noqdo go'aan dhaxalgala oo ay soo dhoweeyeen, si dhabana u dhageysteen, ee maxkamadduna ay aqbashay oo ay qaban doonto dacwadda ka dhanka ah xukuumadda Abu Dhabi ee uu hogaaminayo Maxamed bin Zaayid. Dhinaca kale, xabsiyada Suudaan ayaa waxaa lagu soo bandhigay maleeshiyaad maxaabiis ah iyo konteenaro lagu shubo lafo boqolaal ruux oo la dilay oo lagu xiro konteenaro. Xabsiyada ayaa laga sii daayay kumanaan ruux oo shacaba oo qaarkood macluul ay iyo gaajo ay u markaasi dhimo gaareen. Wararkaas ayaa ugu waaweyn qaybtan, daawadayaal, soo dhawaada.